Kulan ballaaran oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu falanqeeyey xaaladaha adag ee uu dalku marayo iyo dhacdooyinkii ahaa ku xadgudubka dastuurka sida isdabajoogga ah ay ugu kaceen madaxda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanadu waxay isla qiimeeyeen mas-uuliyadda loo igmaday golayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ay wakiilka uga ahaayeen shacabka Soomaaliyeed, waxayna isla qireen in xildhibaanadu ay ka gaabiyeen mas-uuliyadoodii ahayd korjoogtaynta iyo weliba la xisaabtanka xukuumadda, waxayna ku ballameen in ay u istaagaan gudashada waajibaadka dastuuriga ah iyo weliba madax banaanida baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanadu waxa ay ka doodeen qodobada dastuurka ee sida bareerkaha ay u baalmareen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay u aqoonsadeen inay tahay khiyaano qaran. Qodobada sida gaarkaha ay u xuseen waxaa ka mid a sarraynta iyo ilaalinta dastuurka dalka, qodobada 4aad iyo 84aad, wadajirka ummadda iyo midnimada geyiga Soomaaliyeed, qodobka 1aad iyo 3aad, mabaadi'da federaalka iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba qaab dhismeedka dowladda, qodobada 48aad iyo weliba 50aad, kala madax banaanida hay-adaha dowladda sida baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka, qodobada 55, 56, 57, 97, 99 iyo weliba 106aad, xorriyadda isu socodka iyo weliba xuquuqda iyo karaamada aadanaha, qodobada 10aad, 12aad iyo 21. Xildhibaanadu waxay caddaynayaan in madaxweynuhu dayacay mas-uuliyaddii iyo waajibaadkii masiiriga ahaa ee loo doortay, sida ilaalinta dastuurka iyo weliba shuruucda dalka. Sidoo kale mudanayaashu waxay isla qireen in xukuumaddu ay ku guuldaraysatay gudashada waajibaadka loo egmaday oo ay ka mid yihiin amniga iyo wadajirka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, dib u heshiisiinta, qabyatirka dastuurka, hanaanka doorashooyinka, dhammaystirka hay-adaha dastuuriga sida garsoorka iyo xuquuqul insaanka. Xildhibaanadu waxay cambaareynayaan ku tumashada sharciga, ku tagrifalka awoodda dowladnimada, cunaqabataynta shacabka Soomaaliyeed, caburinta siyaasiyiinta iyo madaxdii hore ee qaranka. Xildhibaanadu waxay si gaar ah cod dheer ugu cambaareynayaan xayiraada lagu soo rogay shacabka ku nool maamul goboleedka Jubbaland, waxayna ka digayaan in cunaqabataynta iyo waxyeelada shacabka loo adeegsado ciidamada qalabka sida ee qaranka iyo hay-adaha dawliga sida hay-adda duulista hawada iyo hay-adda socdaalka iyo weliba jinsiyadaha. Xildhibaanadu waxay si adag uga digayaan haddii ay sii socdaan arrimaha kor ku xusan in uu khatar geli karo hanaanka dowladnimada iyo weliba masiirka qaranku. Xildhibaanadu waxay ku baaqayaan in xubnaha labada gole ee baarlamaanka ay gutaan xilkii ummadda ay u igmatay ee ay u dhaarteen, haddii kale ay talada ku soo celiyaan shacabkii doortay. In loo saaro guddi ka kooban labada gole ee baarlamaanka, baaritaanna ay ku sameeyaan waxyeeladii bani aadamnimo ee ka dhalatay cunaqabatayntii la saaray shacabka Jubbaland. In si shuruud la-aanaha loo qaado xayiraada iyo weliba ciqaab wadareedka la saaray shacabka Jubbaland. In xuquuqda iyo weliba maamuuska ay leeyihiin madaxdii hore ee qaranka soo martay ay tahay laguma xadgudbaan. In shacabka ku nool gobolka Banaadir jidadka loo furo si ay noloshooda u raadsadaan. Gabagabadii, xildhibaanadu waxay soo jeedinayaan in xalinta khilaafaadka ragaadiyey dalka iyo weliba taabagelinta geedi socodka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya talo qaran oo loo dhan yahay laga yeesho.